Xafladda hadhawaayo taageero hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali yaan qowdeen Beelo Ashraf Cumar iyo Abdala, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xafladaasi waxaa ku qayb galeen walgarad, odayaal dhaqameed, culamo, dhalinyaro, qaybo kala duwan ee bulshada, waxaana soo muujiyeen taageero iyo garab istaago oo hogaamiyaha cusub. Mas'uuliyiintii martada iyo hadallo bogaadin doorkii hogaamineed ee Mudane Sheekh Aadan Madoobe.
Madaxweynaha saddexaad Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, yalaha ka dhawaayahay waan laka taageerahay. Xafladun saas ayaa ka koobanta intun ashraafa intu kumuugata intaasa maaragneeda xafladun iska kooyan. Xafladun ulajeedadii intaasu may ballanaa madaxweyne mudane hadhawaa 100% hadhawaa yakalana taageero 100% ya maaragneeda hakiidhawaahayna 100% hadhawaa kalena hambalyo, hambalyo, hambalyo kalena mudane madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, eedeeda hakiindhawaayahayn lan Koonfur Galbeed maaragneeda madaxweynije mudana eta lan madaxweynenimada iyo maamulka waayo aragna waa eta lan oo maaragneeda dadaal dheer hangalya eta. Mudane madaxweyne, may ballanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo lana.
Adduunyada may wahan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka talagalay isbedel walla rawya Ilaahay aan ka talagalay. Ilaahay baa adduunyada may ka dareeriyey ha isbedel ya Ilaahay ka dareeri. Bilo isbedelaayan, sanadkana isbedele, hawadana isbedelaas, bani aadamkana saaso jeelka hata rooga jeelkala bedele. Xukunkana Ilaahay subxaana wa tacaala galantiska jara, cidifada usiin dhiibe, cidifadawna usii ku qaade. Markuu mayo ahaa isbedelka adduunyada ka socda, lamba qiibtoyaha ku deere, lanko isbedelka markaato ku nagade. Markuu maylan baahanya wali Ilaahay subxaana wa tacaala oo suubi oo isbedela ini raalo ka nagada. Intaasaya dadkun taageeran in mise sharaaftun taageeran eta. Mayo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala may ku rajeeyanaha kilika guulaysidii ini Ilaahay kawaala, tilika liiban Ilaahay kawaala. Wali oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo humaan ho masinay tahow dhatunka jarona Ilaahay mayn ku tuugana ini Ilaahay maslaxa kii arada hanjiidi, wadanka hanjiidi, maslaxa ka talay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin taladiis laka liibani Alla kawaaliya lana madaxweynaga.
Xafladan geek Ilaahay inu sukaan keeni soo dhaweyngu maha ka dhawaayahayna maamulka isbedelka hadirisi Ilaahay kheer kuweela maamulkaasaa ka dhawaayahayna. Maamulka maha dhawaayahayta beele sharaafeed Umar iyo Cabdallah. Maylana usuuna maamul Ilaahay hadirisi kheer qabaa la kuweela ummata oo iska dhayaasanoo haalkii shal uruursan lankan isdhawaay faday qalbajo hasku dumi faday Alla kuweela. Intaas ku dib lanki dalshay dadkii diintiis walanqobadi Alla kiiweela. Intaas ku dib may kalena madaxweyne hadhawaaw. May fadaane oo kalena beele sharaafeed madiana soo dhaweyn ku dib dalkun horumarin i midnima i dadka galbajoos ku dumiyo adikin ku fadhina. Madaxweyne hadhawaaw, beele sharaafeed madiana taasaa ardayga kii dhawaayana may koo fadaane nabadaan oo reer Koonfur Galbeedaan wada sameeyin.
Yeero garab istaag iyo ka qoran oo madaxweynaha saddexaad dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Maysan lanaa un haddii anu beele sharaafeedeno haddana beelan Umuri Abdalle ena may ku caddeeyeen anta uniyo dhallinyaradaana, ganacsatadaana, aqoon-yahankaana intii welcome fadhiid in lama jibaare oo wali adduunka dabadiis jaran May taageeran buux ingasheen oo afshaana ka hadalow iniyo madaxweynaha saddexaad Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee aan idin taageero buuxdo. Xafladooda sikadiisee dhaqse ee iyo dhallinyaraha ka abaabuli may welininsiin dhimana xilliga caleemasaarka hoolhoolkan kuwiin i bambax iyo Umari Cabdalla iyo awoodiisa laka bandhige i taageeradiisa oo Ilaahay ogolaada.
Kulanka muhiimka una naskakoyna kulankaasoo mayb waa laha ka dhawaayahay waana laka taageerahay madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii Koonfur Galbeed may nasiiban weelatay qof oday eh oo mayba wadaade oo halgamayaashii kumid ee ururkii Araare deegaanku mayba walbadan mayba dhiigshay oo dhacan jahandeedi ya runtii nasiiban weelatay intii oo madaxweynenagada waana qofkii mudanaay waaye kursi qofle kafidheeda fadi qofkii inka mudanaay oo mayba wadankan waqti badan hageli, juhdi badan hageli dowlad dhiska ilaa iyo mayba inta taariikhduna haddii ogsigna dowlad dhiska qeyb ha ku haay oo xeerasha dun ha ku shaqeey heer federaal mayba hadda mansabka ama qofka lamaad ee Soomaaliyanka sare ahaay. Waxyaabaha sadantan koy may kumid laxjeelo isku qaba deegaanshay iyo inuuso mayba aqoontiis iyo experience je la wadaagay deegaankan koy. Runtii unan iyadan ka mahadnaqayaan, unan runtii iyada nasiiban lana inuu qof noocaas una geeka mayba ulanin qobod hogaankanin qobod iyadan ka mahadsanna. Hadduu neena beelaa sharaafna runtii iyadan taageeraan, iyadan handhawaayaan, waanan do-ayana inta hilka Ilaahay kaas tura. Intaas kudib, maadaama qofka hadda oo Koonfur Galbeed oo landooradii usey qof hogogaale qabaa'ilada awood qaybsiga iyo si walanshameyn usogi, runtii may ku rajayaan awood qaybsigii ama xuquuqdii oo reer kun lahayna inoo insha Allah usamayb waa in duufa doonna.
Akram Idin Wartel Karlaadi, Baydhabo.